Aas qaran oo maanta lagu sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, la naxariistii jannaha ka waraabiya taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socota xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aaskan qoran oo ay dad aad u tiro badan ay isugu yimaadeen ayaa halkaasi waxa ay tacsi uga direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tacsidaasi diraya ayaa waxa uu yidhi:
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf walba oo adduunyada joogtaa way dhimanaysaa oo Ilaahay baa kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaan kanu joognaa maanta geeridiisa, geerida naxinta lahayd ee ku timiday Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed. Waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay gaashaanlaha ka tirsanaa ciidankeena qiimaha badan ee booliiska oo gacan ka gardaran ay dishay isagoo howlgal qaran ku jira. Ayaan ummadda reer Somaliland ka tacsideynaa. Gaar ahaan waxaan ka tacsideynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samir iimaan Allah inaga siiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan oo ka soo qayb galay aaska marxuumkaasi ayaa ka tacsiyey guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo Ilaahayna u weydiiyey inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum taliyihii qaybta gobolka Saaxil ee biliiska Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, lagu naanaysi jiray Casayr. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Cabdirasaaq wuxuu ahaa taliyihii qaybta, wuxuu taliyo qaybeed ka ahaan jiray gobolka Sanaag. Laba goboloo waaweyn buu xil ka soo qabtay. Isagoo dhallinyaraa buu xilka qabtay. Nin xilkiisa ku wanaagsan buu, maxaanku dhahdaayee, ahaa.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin ka horreeya Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nagu daba naxariisto. Ehelkii iyo waalidkii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka waana Ilaahay samiriya baan ha ka siiyo. Waxaanu gaar ahaan tacsiyeynaa ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan.
Ilaahay naga siiyo. Waa nin qaran, inagoo dhan buu inaga dhintay. Labaadna Ilaahay jannadii ha geliyo, janna firdowsa wuu geli doonaa biidnillahi kariim. Oo waxaad aragtaa inta aqal qalad u timi. Wuxuu ku socday shaqo, shaqa qaran buu waday, shaqaa buu joojinayey, wanaag buu ku socday, wanaag buu ku dhintay.
Waxaana leeyahay jannooyinkiisa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waana nin qaran buu ahay, nin qoys muu ahayn. Qarannimaduna waa taa maanta hawshiisa sida culayska qaranku u saaray ay tahay. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, ciidan weynaha biliiska, qoyskii, carruurtii, ehelkii iyo dhammaantaba Ilaahay samriga naga siiyo.
Taliyaha iyagii qaybta, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa uu ku macsuumo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay ha la ilaashado nabadgelyada, sidaa looga shaqeeyo biliiskana ha looga shaqeeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu nahay dhammaanteen addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisii subana la hadlaya ayuu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad dhimanaysaa, kuwa laguu soo diray oo dhammina way dhimanayaan. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Qaabkaynu u dhimanayno iyo wakhtigaynu dhimanayno ayuun baynu ku kala duwan. Waxaan halkan runtii ka tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahaa ee ku timi taliya qaybta booliska gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Cabdirasaaq muddo gaaban baan wada joognay gobolka Saaxil. Intaa wada joognay anigu hore umaa noqoone, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq badan. Marka intaan ka bartay markaan sheego, wuxuu ahaa nin waxa xun diido oo dadka waxa xun dadka ku dhibaateeya aan ahayn. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa habeenii maalin soo jeedaa. Anagu si wanaagsan baan wada shaqaynaynay. Allaha u naxariisto.
Anuu aqoonta u leeyahay dadka badankiisu filmaayo inuu leeyahay. Ninkan wuxuu lahaa subra ayuub.
Gobolkan Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud waxa weeye Ilaahay samir iyo iimaan innagana haynaga siiyo, isna Ilaahay naxariistii janno ka sawaabo. Intaa dabadeed waxa weeye ninkanu addoon wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey saldhigga qaybta.
Aad iyo aad baanu taxsiidaynaya. Waxaan taxsiidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan taxsiidaynayaa ciidamada qaranka dhammaantood, siiba ciidamada bilayska.
Waxaa kale oo halkan yaalla oo aan weli dhammaanin dee ciddii fidnada ka dambaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad ka codsanaya ciddii waxaa ka dambaysay in deg deg loo baaro oo gacan bera lagu qabto oo nimanka waxaa dee maxaa la yidhi fidnada way hurdaa, ciddii kicisaa nacalad ha korto.
Iyo aqraabtiisii iyo ciidankii uu ka baxayna samir iyo iimaan, guud ahaanba qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan taasi uga dirayaa marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Casayr oo ahaa taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Saaxil.
Saaxilna waxaan u soo jeedinayaa inuu dad walaalaa weeye, dad wada dhasho weeye, inay nabadgelyada ilaaliyaan, sharciga aan gacanta lagu qaadan ee loo maro sifo sharci ah oo aynu meel uga soo wada jeesano.
Daa'iqatu mowt. Marka waxaan tacsi ugu dirayaa taliyihii hore, taliyihii gobolka Saaxil hore Cabdirasaaq oo gacan xaqdara dishay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Intaa raacinayaa, waxaynu caalamka ka iibinaa ee aynu laynaga iibsadaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada waa inaynu wada ilaashannaa oo hareeraha ka taagnaanaa.
Arrinkaa aad iyo aad baanu uga naxnay, waa arrin murugale. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan baanu leenahay qaranka iyo beesha iyo ummaddaba, samir iyo iimaan baanu leenahay ciidanka booliskaba.
Oo maaragtay gacan ka xaqdara dishay. Ilaahay waxaan uga baryanaa in isaga Ilaahay u naxariisto, dembi uga dembi dhaafo. Waxaan ka tacsinaynaa ugu horreyn eheladiisii iyo ciidankii uu ka tirsanaa ee qaranka, nooc kasta ha noqdo ciidanku. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyo tii ubadka iyo ehelada iyo qaraabadiisa dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Aynu dul joogno aaskii sarkaalkii ciidamada bilayska Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, aaskiisa aynu dul taagannahay. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilaaha raajicuun.
Waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waannu ka xunnahay, ma jiro sida la sheegayo, odayaashu sheegayaan ama waxgaradku sheegayo, waxa ka markhaatiya aaskaas inuu aas qaran yahay sida looga soo qayb galayba.
Halkan aynu joogno waxaa laynoo sharciyeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah inaannu dhammaanteen nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dilkaas oo xaqdarro ahaa oo dulmi ahaa wuxuu ka yimi koox yar oo aan tiro badnayn oo aan cidna khusaynin oo aan reer loo nisbayn karin. Waxaannu aad iyo aad ugu ilownay sidii dawladdu u howlgashay. Waxaan aad iyo aad ugu ilownay wixii yaallay eheliyaddii dersaddii deegaankan ahayd, dadkii deegaankan say oga howlgaleen qabashada hawshaas. Ciidanka quri kuma guulaysanee, beeshu dadaal fiican bay ka gashay.
Laakiin wakhtigiisii baa dhammaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Wax horoo dhacay iyo wax maanta taaganna labadaba xukuumadda ka mas'uula, qarankana xukuumadda ka mas'uula. Waxaana leeyahay wixii aaska u yimi ee gobollada dalka isaga yimi ee meel kasta ka yimi iyagoo aad iyo aad u mahadsan waynu guulaysanay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.